Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa movie reaction oo aan ka sameynayna film lagu magacaabayo The Balfa oo Priyanka Chopra Jonas ay hogaamiye ay ka tahay. Filimkan direct OTT ayuu ahaay, Amazon Prime ayaa lasoo geliyay 25-kii bisha. HD 4K clear oo af Soomaaliya ayaan ku daawada, saaxiibayaal. Inaba caadi ma ar Priyanka Chopra filimkase u jishahe, anaa la yaab, waa ka qayliyaan ku dhahay. Laadarka iyo ayada se isku dagaalayaan iyo laadariinta nacamleeyayaasha si u gelayso, agshimada dabinta iyo waxyaabaha ay dhigayso iska daba wareega ah. Wallahi Priyanka Chopra Jonas caadi maha, saaxiibayaal. Maba loogu talagelinba film Hindi ah Priyanka Chopra, maba loogu talagelinba. Waxaa la leeyahay dhowaanahan film ay samaysay oo caalami ah waa filimkii ugu fiicnay ee la timaado ayaa laleeyahay. Filimkan waxaa lagu soo waramaa shaashadda ama tiyaatarka in la saaro ayaa ficneed ayaa laleeyahay. Habka ee filimka u jishay, dhiig daadinta, say u dagaalamayso, say familkeeda u difaacanayso, markii ninkeeda laga dalo say isku bedelayso, qamarji dilaa ah say iskugu bedelayso. Arles ayaa marka hore lagu magacaabaa gabadhan, waa gabar famil ah, wiil curyaana ayaa u joogo. Sidoo kale ninkeeda waa Ismaaciil nin lagu magacaabayo, atooraha lagu magacaabo Ismaaciil waa badmareen waaye. Baduu aadaa, badda markuu aado wuxuu qaadanaa dahab. Dahabkii markuu qaado, laadarka awoodda badan ayaa markabkii ay wateen afduubana. Markuu afduubto waxaa lagu dhex arkaa marka doonta dhexdeeda dahab. Dahabkaasna laadarka ayaa hadda kahor laga dhacay sanadooyin ka hor. Weliba shaabadiisa iyo taatuugiisa ayaa ku sawiran. Wuxuu leeyahay, "Dahabkan anaa laga dhacay, aaw kuwii kale?" Wuxuu leeyahay atooraha, wuxuu leeyahay oo Priyanka Chopra qabo, "Aniga gurigeyga halkaas ayuu ku yaalaa, halkaasaana kasoo qaatay, xaaskayga ayaan kasoo xaday, xaaskaaga iyo gee waayo." Markay jasiiradii la imaado waxaaba la is arkaaba Priyanka Chopra waa Maria aa la dhihi jiray, haddana Arles ayaa la dhahaa, laakiin Maria ayaa la dhihi jiray. Gabar dhiigga ku qubaysata ayay ahayd oo burcadbadeed ah oo hadde aan laga daba hadli karinba. Weliba laadarka intay isdagaaleen, laadarka sheekada ay isku dagaaleen horta mana lagu tusaayo. Meesha qaladka uu ka imaada filimka meeshaas waxaa la rabay laadarka waxaa lagu tusaa asoo dhahay, "Maria hadda kahor waxaan ahayn gacalisideeda ayay ahayd, waan wada shaqey jirnay, dhag midiya igelisay, dahabka igala soo carart." Waxaasoo dhan oo ka sheekeynayo in la aragna ayaa la rabay, la arki maayo. Marka waa lasoo koobay filimka dhanba, waxaa laga dhigay ayadoo familkeeda ka difaacanayso ninkaas awoodda badan ee laadarka ah, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimka marka hal mar ayuuba isbedelaaba. Markii guriga Priyanka Chopra lasoo weeraro, wiilkeeda cuuriyaana iyo gabadha dumaashideed markii lasoo weeraro, se isku difaacayso caruurteeda iyo familkeeda, se laadirinta ugu difaac, waa yaabayaan. Marka hore laadirinta waxay isdhahayn, "Naag la qabo guri degana ugu tegaysiin, waxa waa kasoo qaadaysiin," ayay isdhahayaan. Laakiin waxaa kasoo baxday gabar dhiig yacab ah oo dilaay ah oo seefta ka horeyso gacanta iyo midida ay ka horeyso ee dagaalamayso. Waxaan qoor ahayn maahane iyo madax la jabaayo maahane, wax kalaba ugama cadda, saaxiibayaal. Laakiin sheeko dambo ayay leedahay Priyanka Chopra, laakiin waxaa keliya waa lasoo qaadanaa, magaciyaa lasoo qaadanaa. Maariya ahaa jirtay gabadhan, Maariya Blue, gabar dhiiga ku qubaysato ayay ahaa jirtay oo burcadbadeed ah. Magaceedii hore Maryam ayaa la dhihi jiray oo Maariya loo soo gaabiyey. Waxyaaba noocaas oo laadarka ka sheekeyn. Laadarka wuxuu leeyahay, "Gaclisadeedii ahaa jirtay ma kaaga sheekeen miya?" aa la leeyahay atooraha yarka marka oo gabadha Priyanka Chopra. "Ma kaaga sheekeen miya gabadhan ina aniga gaclihiisa, gacliyaheeda hore aan ahay ee idil rabtay, feeraha midi iga gelisay, dahabka iga soo qaadato? Ma lagaaga sheekeen miya gabadhan halisteeday leedahay haddaaba la nooshaha?" ayaa laleeyahay, saaxiib. Marka ninka odayga ahaayo horta meesha lagu dilaa xaaska ee nin gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra ninkeeda. Markii la dilay ninkeeda isbedeleeba, caadiya isku bedelay, Maariyadii la yaqaanay noqay. Tab tab iyo xeelad walbo ayay adeegsanay oo laadrinta ay ku baabi'inayso keligeed ayadoo ah. Waa ka taqlusay aan ku dhahay. War filimka waxaan ku dhahay waa filim cajiib ah waan innaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Filimkan waa cajiib, agshimadiisa cajiiba maahan, laakiin 3 xidig iyo bar waayo. Maxaa yeelay sheeko kusoo jiidanaysa oo adag haba yaraa tahay malaha. Laakiin Priyanka Chopra foomka ay gashay iyo se isku bedeshay aa cajiib ah, saaxiibayaal, iyo qaabka filimka ay u jilayso innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Marka 3 xidig iyo bar ayaan siiyey, adinkana ila soo wadaaga wixii fikirkeena ah. Dhinaca kale ciwaanadeena kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Spirit. Kaartadan ayaa laga soo bandhigay Vivek Oberoi iyo Aishwarya Dias gabadha lagu magacaabay, saaxiibayaal. Wallees sawirkan anigaba waaba iska kii qanciyaba. Vivek Oberoi habka loo soo bandhigay, seeftasoo uu haysto, sigaarka uu shiday, kibir kibir ah ka muuqda, kibir kibir waa bisilyahaan ku dhaha. Vivek Oberoi kibir kibir ah ka muuqdo. Taas waxay caddeen u tahay marka awoodda Prabhas iyo waxaa layska horkeeni doonaa Vivek Oberoi, saaxiibayaal, haddaysan wax qaldamin waaye. Laakiin Vivek Oberoi habka loo dhigay, war waa cajiibaan ku dhaha. Sidoo kale Aishwarya Diasna inay ku jirto in kale lama ogeen, laakiin Sandeep Reddy Vanga.
Ayaa maanta soo dhigay, saaxiibayaal. Filimkan duubistiisana waxa waaye Maarso kala barkeeda, bartamaha Maarso ayaa filimkan duubistiisa Prabhas oo dib ugu soo laabanaa. Fauji iyo Kalki ayuu wax yar kasoo qaqabanaa, kadib Spirit ayuu imaanaa. Laakiinse anigu waaba ka samir la-aaba habka Prabhas loo taagan yahay haday oo sigaarka loogu shidaayo, dhalada qamriga la wato dhac. Sawirka kale dhinaciisa Vivek Oberoi iyo Aishwarya Dias. Waxaa waaye waa laba gabar iyo laba actor waaye. Waa isku fadhiyaa marka barnaamijkaas oo dhan waa isku fadhiyaa adiga habka. Laakiin Vivek Oberoi sida loo soo bandhigay caadi waa dareemaya, weliba kibir kibir ah ka muuqdo, weliba waa dareemaya. Marka nin lakad ah oo kibir kibir ka muuqdo iyo askari kibir kibir kale ka muuqdo, laba kibira madaxa isla gelaya saa u malaynayo. Iyo Sandeep Reddy Vanga sidoo wax uu dhigayana ayadana haddee waa si aan inaba aan caadi ahayn. Waa saaxiibayaal, waa ujeediin meesha Vivek Oberoi iska ilow Krrish 3 iyo waxyaabaha noocaasa iyo waxba ma ahanba, iyo Yufa Yufa iyo waxaa iska dhaaf adiga. Meeshaan amaaneysinka qaabka loo soo bandhigay Vivek Oberoi aanba inaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Jalaayaasha kalena waan ka warsugi doonaa, laakiin intaanaaba naqancisaba, saaxiibayaal. Waxa waaye Sandeep Reddy Vanga maas aan inaba aan caadi ahayn waa, saaxiibayaal. Waan ka warsugaynaa filimkan wuxuu la yimaado. Dhinaca kale, actorka lagu magacaabayo Rocking Star Yash filimkiisa asagana warar xasaasi ah ayaa ka jira, saaxiibayaal. Filimkan horta right timeka filimka ama waqtiga filimka la daawanayo ayaa lasoo gudbiyey. Waa 3 saac iyo 15 daqiiqo ayaa lasoo gudbiyey oo u dhigmata 195 daqiiqo, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan, saaxiibayaal, warbixinadu waxay leeyihin waqtigiisa aad ayuu u dheeryahay, KGF Chapter 2 aad ayuu ugu dheeryahay, laakiin bandhiga Yash oo sameynayo iyo muuqaalada laga soo bandhigayo ayaa waxay noqon doontaa in aanaba lagu caajisinba filimka, saaxiibayaal, haddii sheekadiisa ay kelig ay noqoto. Waxaa kaloo jira xog kaloo filimkan taabanaysa oo ku saabsan filimkan. Waxaa laleeyahay guddiga filimada faafreeba ayaa la horgeeyay. Caadiyanba filimada markii la rabo in tiyaatarka la saaro, guddiga filimada faafreeba ayaa la horgeeya 20 maalmood ka hor inta aana tiyaatarka la saarin. Sidaa darteed marka warbixinada soo baxay waxay sheegayaan qof lagu kalsoon yahay oo magaciisa qariyey oo ka mid ah tiimka filimka faafreebay ayaa wuxuu soo gudbiyey filimka Toxic inuu u qalmo shan xidig, afar xidig iyo bar, shan xidig ayuu u qalmaa ayay dhaheen. Waa wax aan indhaha laga qarsi karinba. Dhowaanahan waxay dhaheen film noocaana ma aanan arkin ay dhaheen. Filimkan dhinacna markaa ka fiirisid waa film Hollywood, dhinac markaa ka fiirisidna waa film Hindiya ayay dhaheen. Sidaa darteed marka waxay dhaheen waa film aan innaba aan caadi ahayn oo indhaha laga qaadi karin, ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash filimkiisa waxa uu soo wado, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan Yash filimka uu soo wado kalsooni ayaa lagu qabaa, waana kalsooni buuxda ayay leeyihin, sida hadda xogaha aan ku helayno. Weliba waxaa wararka kasoo baxaya waxay sheegayaan ayaa laleeyahay oo lagu waramaa in ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Rocking Star Yash filimkanba inuu asaga laftirkiisa inuu wax ka agaasimay ayay u badan tahay ayaa layidhi, saaxiibayaal. Maxaa yeelay qaabka filimka uu iskugu dubariday, lacagta filimka la geliyey, aaladda CG-da ee ayda, wax walba ee dhintika faafreebka, wax walba wuxuu dhahay iyo tafaftirka dhammaanba lacagaa loo quuray ayay dhaheen. Waa filim muuqaalkiisa iyo tayadiisii iyo wax dhanba laisku dubariday, lacagta la geliyey iyo muuqaalka filimka waa ay ka muuqataa ayay dhaheen, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka Yash hadda ugu dambeyn warbaa kasoo baxay oo hore oo la sheegayo afar xidig iyo shan xidig waaye. Marka kolley marka uu la yimaado 2 maalmood kadib ayaa shahaadadiisa filimkan lasii doonaa ayaa layidhi, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Waana ka warsugi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Deepika Padukone. Waxaa laleeyahay filim kale oo web series ah ayaa iskaga baxday, saaxiibayaal. Tan waxaa lagu aaneynaa in ay tahay gabar aad sanka uga hadlaysa, saaxiibayaal. Filim Dawaad lagu magacaabayo oo web series ah ayay diidan tahay gabadhan inay hadda timaado dhanka setka ama in tijaabada filimka laga qaado ayay diiday, saaxiibayaal. Waxaa laleeyahay fariimo qoraal ah iyo codadaa soo gaaray tiimka filimka iskale Hollywoodka. Waxay dhaheen gabaryaha imow stuudiya, tijaaba laga qaadaa, maadaama qandaraaska ay qaadatay, lacag horumarisna ay qaadatay. Waaba ay diidaa layidhi tijaabada inay timaado gabadhii. Hadda ka hor waxaan ognahay Kalki Part 2 ayaa iskaga baxday. Waxaa la yidhi waxa waaye gabar marwaa waaye, ilmaa u joogo, 3 saacadood wax ka badan ma duubi karto. Haddana Sandeep Reddy Vanga filimkii Spirit iskaga baxday. Hadda maxaa la dhahaa marka? Waayahay, film Hollywood ee lacag inta ka qaadataa waxaa la yidhi tijaabada imow ayay diidan tahay. Marka maxaa la leeyahay? Wararka way warbixinada soo baxay waxay sheegayaan waa kibir ayaa la yidhi ku jiro gabadha lagu magacaabo Deepika, sida hadda laysa la dhex maraya, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah Filimkii Bharatha mise Gaalu, filimka la dhahay oo Ravi Teja hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, asagana waxaan ka sugaynay filimkan in dhanka OTT-ga lasoo geliyay barta ZEE5, laakiin ma aysan dhicin. 20-ka bishii February ayaa la sugayay in barta ZEE5 lasoo geliyo, laakiin ma aysan dhicin, saaxiibayaal. Waxaa laleeyahay arrimo dhanka technicalka, farsamada ayaa loo soo geli waaya dhanka barta ZEE5 ama OTT-ga. Annagana waa sugaynay, laakiin hadda warbixinada soo baxaya waxay sheegayaan filimkan waxaa la isku afgara la-yahay dhanka lacagaha ayaa la isku afgara la'yahay, maadaama dhanka tiyaatarka oo flop oo big disaster oo ka noqda, lacag aada u fara badanna oo lumiyey. Laakiin OTT-ga 40 crore ayaa lagu qiimeeyey marka hore intaana tiyaatarka la saarin, laakiin markii tiyaatarka la saaray filimka flop uu burbura soo maaha, 40 crore idiima hayna ayaa layidhi, 20 crore ma qaadaysiin. Tiimka filimka iskale taas ayay diidan yihiin, saaxiibayaal. Marka haddii ay isfahmaan, waxaa laga yaabaa saacadaha nagu soo aadan ama bartamaha Maarso in filimka dhanka OTT-ga lasoo geli doono. Ugu dambeyntii, Vijay Sethupathi arrin naxdin leh, Vijay Thalapathy Vijay arrin naxdin leh ayaa ku dhacday, saaxiibayaal. Ninkan odagan waxaan ognahay Jana Nayagan waa lagu dhegan yahay, siyaasadii waa ka daba wareegaya oo wuxuu rabaa codka ugu badan baarlamaanka inuu ka helo dhanka gobolada Tamil Nadu, si oo macnaha madaxa ugu sarreeya Tamil Nadu uu noqdo. Laakiinse arrinta markii halkaas ay marayso, xaaskiisii Sangeetha ee 99-ka ilaa ay hadda ay isqabaan, laba caruura u dhashay, mid kamid a director oo ka yahay Sanjay ninka lagu magacaabayo Sanjay, ninka lagu magacaabayo wiilkaas iyo gabar ee dhaleen, 99-kii ay isguursadeen ilaa haddana way isqabaan. Labadii sane ugu dambeeyey gabadhaas Sangeetha lagu magacaabaya waxay ku nooleed xaaska Vijay Thalapathy Vijay ah dhankaas iyo Mareykanka. Labadii sane ugu dambeysay way isku dhacsanayeen, laakiin hadda markaan afka ayay furatay. Hadda marka gabadhii warqad dheer ay soo dirtay oo waxay dhahday maxkamadda ayaan ka dacweynaa Vijay, waxayna dhahday atirishooyinka Tamil Nadu mid ka mid ah ayuu qabaa, waana xaaskiisa, anigii wuu iska kay fogay, Maraykanku i dejiyey. Waxay dhahday marka aniga, waxay dhahday ma yeelayay, dhahday furiin ayaan rabaa, maxkamadda ayaana hadda kadib ay aadi doontaa gabadhan, saaxiibayaal. Warqad dheer oo statement ayay soo qoratay, waxayna dhahday furiin ayaan rabaa, Vijay naag kale oo atirisha ayay isqabaan, marka waxaa waaye nagu kala wada ayay dhahday, naag kaloo guursaday, aniga marka uma baahan yay dhahday, ninkaan odagaa halayga fasaqaba saacaddan laga bilaabo. Maraykankeena ku nooshaa laba waxaa lagu leeyahay labada sane ugu dambeysay waa isdagaashanaayeen, Maraykanka ayayna ku nooleed, waana ay ka tagtay, dhankaana siyaasadda iyo howlo iska galay. Hadda marka warbixin ayaa soo baxda oo waxaa la leeyahay furiin ayaaba soo baxaba. Naxdinta adduunka, asagoo siyaasadda ay u qasan tahay, filimkiisii lagu dhegan yahay, buuq fara badan ku jiro, xaaskiisii haddanaha ugu sii dartaba waxayba taagan tahay furiin aanba rabaaba. Saaxiibayaal, kulley warbixintaas iyo ciwaanadaas wixii kasoo baxana waan idinla soo socodsiinaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.